Doctoreyso Xaliima Cali Culusow ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay kaga dhawaaqday inay tahay musharax u taagan kursi ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waxaa warbixintan ka diyaariyey wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe.
Bilan Xaliima bilan baarlamaanka gey, bilan baarlamaanka gey, baroolka ala soo baxne, bilan baarlamaanka gey.
Munaasabadani oo si heer sare loo soo agaasimay oo kusoo bandhigaysay musharaxnimadeeda xilka xildhibaan golaha shacabka kursiga doorasho deegaankiisu tahay Galmudug Hoob 67, Doctoresa Xaliima Cali Culusow, oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaa kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka, nabadoonada, culamaa udiin, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Doctoresa Xaliima oo muddo dheer la soo shaqeynaysay hay-adaha Qaramada Midoobay dalka iyo dibaddana wax badan ka shaqeysay ayaa dhammaan odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhalinyaradii madasha ka hadlay waxa ay sheegeen inay mudan tahay in loo doorto sanadkan kursiga xildhibaan Hoob 67. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka waxa ay sheegeen dumarka ay kaga fiican yihiin ragga wax badan matalaada kursiga xildhibaan, waxayna sheegeen in codkooda ay siiyeen musharax xildhibaan Doctoresa Xaliima Culusow. Nabadoon Xasan Qooxey, Sheekh Muuse Cagaweyne, Nabadoon Maxamuud Maxamed, Nabadoon Cali Iimaan Cali Gurey, Nabadoon Cumar Bulaale, Nabadoon Cabdinaasir Macalin Cismaan ayaa sheegay inay ku garab taagan yihiin Doctoresa Xaliima sidii ay ugu guuleysan lahayd xilka xildhibaan ee golaha shacabka ay isu soo sharaxday.
Waxaan ahalka ugu yeernay inaan ogeysiino gabadhayada inay sharaxan tahay, una sharaxan tahay golaha shacabka. Ahalka in la ogeysiiyo inay nala qaadaan, annagu waa soo qaadnay.
Mudan tahay ragga soo jeedsayna soo jeedintaas aaday iyaguna ugu saxan yihiin diiniyan iyo caqliyanba. Khalad maaha in maha mujtamaca qof udana loo raadiyo.
Islana nin hebel male oo gabar hebla male, Wacayslay ka dhaxaysaa. Horena waa u niri, haddana waa leenahay, qof kasta waa u tartamay ahaan leenahay.
Kordhiya dadaalkiina, Wacaysle noqda, midooba. Qofkii shalay wax qaadatay maantana ogol kula shaqeeya, qofkaan ogolayna ma hay kartid, afkiina ku dhaha dadaala, dadaala.
Marka waxaan rajeynaa walaashay Xaliima doctoresada, waxaan leenahay ayadana sidoo kale waa soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad aad qaraabadii soo maquunsanay ay u mahadsan yihiin. Aniga anoo ku hadlaya magaca Faqa Cumar Wacaysle waa soo dhaweynaa, waana ayiday.
Waa soo dhaweyhaynaa, waana qof la arkaba waxay awoodo garabkeeda inay ka qabataa la rabaa. Ayadana waxaa la rabaa wax walba waa shukaansi iyo dheelmada inay dheelmataa laga rabaa.
Nabadoon Xaaji Cabdulaahi Faqay iyo Nabadoon Maxamed Xasan Casir ayaa dhankooda sheegay inay garab taagan yihiin musharax xildhibaan Doctoresa Xaliima.
Okay, annaga hal qabiilaan nahay oo deegaan degan, deegaanku ka dhexeeyo, hal magacna ka dhexeeyo. Waxaa soo baxday wixii aan xaq ugu lahayn dowladda oo xildhibaano ahay, dad nagama inay yidhaheen annagaa leh. Seed u leedahay aniga heer hebelna waa isku nahay, deegaanka waa isla degannahay, seed adigu kaligaa waxu leedahay? Ma duqyaad kaligaa dhaxle adigu? Saad kaligaa u leedahay adigu? Waxa waaye marka ra'yigaasi waa ra'yi khaldan. Amaa wa imaa inaan xildhibaan imaanin beeshaasuhu iyo in la tartamee tartam oo ku yimaado waxaan ahayn inaanan aqbalin. Waagii hore waxaa la dhihi jiray wiilkaagu waa kuu ciildhiciyo, gabadhaaduna waa kuu cunnimo. Ciildhics qofka ma rabno, Soomaali waa iska dhacaynaya. Waxa hadda naga maqano waxqabad waay, waa cunnimadii naga maqan, waxqabadaa naga maqan. Gabdhaha iyo wiilashana gabdhahaa ku fiican. Qof kasta waa aragtay gurigeeda, aniga waa yeelaanahay gurigeyga gabadhaha dharka ii dhaqda, aydaa cuntada ii karisa, aydaa musqusha iga dhaqda, igaar ugu soo noqaayana ma jiro.
Ma jirto. Waxaan marka leenahay kursigu waa tartan. Ninka awal haayana waa ku mahadsan yahay, halka hadda doonaana waa mahadsan yahay. Marka ninka calfu galaana qaadan doona. Hase ahaatee in wax laysu quuro, dadku inuu walaal yahay oo uu wada mudan yahay, in laysla ogolaado, intaas laysla ogolaadaa ka ah muhiima.
Yuusuf Maxamuud iyo Carabo Wehliye oo ku hadlayay afka dhalinyarada ayaa dhankooda sheegay inay taageersan yihiin musharaxnimada xildhibaan Doctoresa Xaliima, waxayna sheegeen inay rajeynayaan in loo doorto kursiga xildhibaan ee tirsigiisu yahay Hoob 67.
Rabnaa Doctoreyso xildhibaan Xaliima Cali Culusow inaad noqotid qof u adeega beelweynta Wacaysle. Intaas waa waanadii iyo dardaarankii doctoreysada.
Saas ayaan samayn doonaa. Xaliimo waa la shaqay doonaa, idinkana mataqaanaa ducada Waa xaggiina, shaqaduna waa annaga iyo Xaliimo xaggeenna.
Ugu dambeyn, musharax xildhibaan Doctoresa Xaliima Cali Culusow ayaa ka hadashay sababaha ay isugu soo taagtay xilka xildhibaan ee golaha shacabka, waxayna sidoo kale sheegtay haddii loo doorto xilkaasi ay wax badan ka qaban doonto arrimaha bulshada.
Waxaan ahay horta maanta wixii ka dambeeyo waxaan ahay qof u taagan musharaxnimada xilka OB 67. Deegaan ahaan waxaan kasoo jeedaa gobolka Ceeldheer, gaar ahaan dowlad goboleedka Galmudug. Waxyaabaha igu dhaliyey inaan ka mid noqdo musharaxiinta amba haddii Ilaahay qadaro inaan xildhibaan noqdo, waxaan aaminsanahay inaan leeyahay kartideeda iyo dadnimadeeda inaan isku soo sharaxo xildhibaan. Haddii Ilaahay isiiyana inaan ogahay inaan noqon karo qof ka soo bixi karto xildhibaan. Markaan iraahdo xildhibaan waa u adeegaha shacabka. Markaan iraahdo dadkaygaan u adeegaana, inaan jago soo doontay ma aaminsaniye. Baahida dadkayga qabaan waa adeegii dhinaca arrimaha bulshada, wacyigelintii, amnigii, siyaasadii, qof galgalad ugu leh inaan ahaado ayaan isu soo taagay. Wax iga dambeeyoon rabo inaan ugu shaqeeyana waa dad inaan u adeega dadka aan ka dhashay ee iga dambeeya, taasaa igu kaliftay. Adeega bulshada markii la yiraahdo, waxaa soo gelaya caafimaadkii, waxaa soo gelaya waxbarashadii, waxaa soo gelayo biyihii, ceelashii in loo sameeyo bulshada. Ay wax kasta ay bulshada soo beesha aan ka imid amba shacbiga Soomaalida u baahan yihiin, taas inaan qabto diyaaraan wahay. Ha noqoto dhinaca amniga inaan kala shaqeeyo dowladda, ha noqoto inaan waxbarashada kala shaqeeyo, inaan isbitaalada kala shaqeeyo, dhammaan wixii adeeg bulsho soo galayo inaan kala shaqeeyo beesha aan ka dhashay, uguna adeego kursigan dowladda Soomaaliyeed ee imaan doontana insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaa inaan noqdo xildhibaan daacadnimo lagu soo doortay, anna aan noqdo xildhibaan daacadnimo ku yimaado golaha shacbiga. Madaxweynihii aan dooranayana aan daacad ku doorto, aysan ahayn wax aan si kale ku dooran doono. Adduunka noloshiisana waxaa mas-uuliyaddeeda iska leh daacadda iyo wadaninimada. Labadaas kuwa haga Allah naga dhigo, amba aniga ha noqoto amba qofkii kaloo imaanaysa.
Cabdiraxiin Cali Laawe, Somali Cable, Muqdisho.